Warkii oo fidsan. Shirka golaha wadatashiga qaran ee maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho oo lasoo gabagabeeyey iyo qodobo horleh oo kasoo baxay shirkaasi, waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Gelinkii dambe ee Axaddii maanta waxaa lasoo gunaanaday shirka golaha wadatashiga qaranka oo tan iyo Isniintii toddobaadkii lasoo dhaafay ka socday tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirka ayaa looga dooday arrimaha tabashooyinka kasoo laabtay habraacyada doorashooyinka oo qayladhaantii ugu xooganeed ee soo baxday markii doorashooyinka golaha shacabka ay si rasmi ah uga bilaawdeen deegaanada dowlad goboleedyada, gaar ahaan magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Arrintaas ayaa muujisay in walaac xoog leh laga muujinayo doorashooyinka, taasoo keentay in shirkan la qabto, waxaana aada loogu lafaguray bal habka loo sixi karo tabashooyinka soo laabanaya ee doorashooyinka golaha shacabka. Waxaa laga hadlay oo warmurtiyeedka lagu qeexay madax banaanida guddiyada doorashooyinka, qaabka loo qabanayo doorashooyinka, nidaamka ama habraacyada loo marayo xulista ergada iyo weliba musharaxiinta baratamaya ee doorashooyinkaasi ka qaybgalaya. Warmurtiyeedka soo baxay waxa uu ka koobnaa ilaa iyo 18 qodob, waxaana ka hor inta warmurtiyeedka aan lasoo saarin shirka ku biiray xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, beesha caalamka xubno ka socday, ururada bulshada rayidka iyo haweenka. Waa markii labaad oo dhinacyada shirka ka baxsan oo ay shirkaasi ku biiraan tan iyo toddobaadkii hore markii shirkaasi uu soo bilowday, waxaana ka hor intaan lasoo gabagabeen shirka uu qaabilay xubnahaasi. Markii uu soo dhammaadana waxaa soo baxay warmurtiyeedkan oo lagu qeexay nuxurka qodobadii dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Marka la eego 18-ka qodob ee soo baxday, waxaa saddexda qodob ee ugu dambeeya ay muujinayaan xaaladaha iminka taagan. Qodobka 16aad waxa uu leeyahay ciidamada waa inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda oo ay ku ekaadaan waajibkooda ilaalinta amniga dalka iyo dadka, una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka. Qodobka 17aad waxa uu muujinayaa arrinta ku saabsan xiisadda ka taagan madaxtooyada ee u dhexeysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. AMISOM ayaa iminka awood dheeraada la siiyey, waxaana lagu yidhi AMISOM waa inay xoojisaa amniga madaxtooyada, taas oo muujinaysa in iminka AMISOM ay xoojinayaan amniga dhanka iyo madaxtooyada oo ay halkaasi isku hayaan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wixii ka dambeeyey dhacdadii 27-kii Disembar ee sanadkii tegay ee 2021-kii. Qodobka ugu dambeeyana waxaa lagu sheegay doorashada golaha shacabka ee hadda socota waxaa lagu soo gabagabeynayaa muddo u dhexeysa 15-ka Janaayo oo bishan ah ilaa iyo bisha soo aadan 25-keeda ee Febraayo. Qodobada kale ayaa waxaa lagu caddeeyey hanaanka iyo habraacyada doorashooyinka ay ku soconayaan iyo shaqooyinka guddiga doorashooyinka iyo madax banaanidooda iyo qaabkii waa tashiyadaasi dhinacyadu ay hooshooda usii wadan lahaayeen. Waxaana markii uu soo dhammaaday shirkaas warmurtiidka soo baxay warbaahinta la wadaagay Maxamed Ibraahim Macalimu oo ah hafayeenka xukuumadda.
Golaha wadatashiga qaranka iyagoo tixgelinaya talooyinka iyo cabashooyinkii soo gaaray waxay go'aamiyeen ama guddoomiyeen qodobada soo socda. Kow, ka hor inta aan la qaban doorashada kursi kasta ee golaha shacabka waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka iyo caaqilada rasmiga ah ee bulshada rayidka ee beelaha ama jufooyinka kursiga wadaaga. Labo, guddiga doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee SEIT waxa ay la wadaagayaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal guddiga xalinta khilaafaadka ee ku sugan doorashada magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada. Saddex, guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u madax bannaan yihiin hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, 1-dii Oktoobar 2020 iyo 27-kii Mey 2021-kii iyo 22-kii Ogost 21 iyo heshiiskii warmurtiyeedkii 9-kii Janaayo 2020-ka. Afar, waa in guddiyada hirgelinta doorashooyinka heerka dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ay xaqiijiyaan ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. Shan, guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ee guddiga xalinta khilaafaadku waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka lasoo xulay ay buuxiyeen shuruudaha la dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyada lagu heshiiyey. Lix, soo xulista ergada waxaa si buuxda oo madax bannaan ugu madax bannaan duubabka, caaqilada iyo bulshada rayidka ah ee beesha iyo jufada kursiga iska leh ee lagamana faragelin karo. Toddobo, Hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta, waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada iyo ergooyinka doorashada si ay howlahooda ugu fuliyaan si waafaqsan shuruudihii habraacyadii doorashooyinka. 8, waa in ergada aan laga hor istaagi karin la kulanka musharaxiinta kursiga ku tartamaysa. 9, waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada gelaysa, warbaahinta iyo goobjoogayaal madax bannaan, si markhaati loogu noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. 10, Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiyada xalinta khilaafaadka inay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyadii hagaya doorashooyinka. Cid kasta oo isku dayda inay baalmartana waa in lagula xisaabtamaa. 11, si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka, Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu ku wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambaynta, kuna dhaqmaan si waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashooyinka ee degsan. 12, Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa guddiyada maamulka doorashooyinka inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashooyinka. 13, musharax kasta oo buuxiya shuruudaha habraacyada doorashooyinka lagama hor istaagi karo inuu u tartamo kursiga beeshiisa, waxaana reeban in musharax gaara loo xiro kursi doorasho. 14, waa in musharaxiinta oo dhammi ay fursad siman u helaan la kulanka iyo ka dhex ololeynta ergada kursiga. 15, ergada dooranaysa xubnaha golaha shacabka waxaa laga dhaafay bixinta qarashka khidmadda waraaqaha dembila'aanta iyo wixii kale ee khidmo ahaa. 16, ciidamada waa in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda, kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo in ay una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka. 17, AMISOM waa inay xoojisaa amniga madaxtooyada Soomaaliya. 18, doorashada golaha shacabka ee hadda socota waxaa lagu gabagabaynayaa muddada u dhexaysa 15-ka ilaa iyo 25-ka Febraayo.
Salmaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.